Oruur gaarigaas ugu weynaaday egnaa xataa fogaya saan baa gaari baranaysay. Waxaa la iisay gaadhiga u waday ee gaadhi weyn oo intaa la eg agteeda isku soo xidha. Ay tii muxuu ahaa haydkeeda saa la iisoo gaadhi ay tii tagna waddada miyuu maraa eeday Daawid xalaalay waxaan baranaya ma jirte, halkaasaan ku joojinaya barashada because hadduu kaniba waddada maro xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay, yaa xaaladdu waa adag tahay. Qoraxda gabadh baa waxay iisoo dirtay qiso nin ay soo guursatay oo ay 3 cisho markuu qabay, 3 cisho markuu qabay u adkaysan weyday oo ay iskaga carartay. Ninka markaa bay garanayn, waxay kasoo guursaday waddankii, asagaa soo kaxaystay, asagaa soo dhoofiyey, asagaa keenay. Markaas markay 3 cisho keliya la joogtay gabadhii, ninkii way u dulqaadan kari weyday, way ka carartay, dibadda ayay istaagtay. Allahay ka alle, allahay ka alle, geeri ayaan ka xigaabay tiri, geeri baan ka xigaabay tiri. Iminkana ilahay kaxeeye, waxay tii waddankii hay ku celiyahay masaafuriya haddii dib ugu ninkaa ugu noqdo. Markaasay iiga warantay, waxay igu tiri waddankii markay sii joogtay, xoogay sii joogtay ee laga furay, ayaa waxay dadkii da wareysteen oo dadkii waxay ku yidhahdeen ninkan wuxuu marayaa gabadhii toddobaad oo gabadh walbaaba labada cisho wuxuu marayaa, ninkan wuxuu marayaa gabadhii toddobaad, tanaa ku toddoba ah. Markaa gabadhii toddobaad buu marayaa, gabadh walbaaba waxay la joogtaa 2 cisho wax ka yar, 3 cisho wax ka yar, bow dibadda u buudaa, way la joog weydaa. Mid walba waxay soo taagtaa ninkaa geeri baan ka xiga. Hadday tahay ku noqon ninkaa oo dee yacni odayaashii iyo dadkii mataqaanaa ay dhex geli jiray, odayaashii iyo wixii haddii la galo oo lays yidhaahdo dee wasteeya, heerka ka wasteeya, ku celiya gabadha, gabadh walba waxay taagan tahay geeri baa ninkaa ka xiga, geeri baa ninkaa ka xiga, gabadh walbaa taagan tahay. Marka gabadhii waa markay arrintii daba gashay ayay soo ogaatay dee ninkan toddoba dumar ah uu soo guursaday, toddobadiiba intay ka yaaceen mid walba ay tiri ninkaa wallaahi geeri baan ka xigaa, ninkaa geeri ayaan ka xigaa. Marka ninkaa maxay idinla tahay? Bal hadda figure out, maxay dumarku uga carareen? Maxay dumarku mid walbaaba markay 2 cisho la joogto haddana ninku waa nin dhisan, waa nin qurux badan, waa nin ninku maaha nin laga carari karo maaha. Waa nin dhisan, waa nin taagan, waa nin dhinac walba ka dhisan, waa nin kaale ag iska araga ishu markay qabato, waa nin aad soonaysid laa xawla walaa quwati war wax muxuu yahay aad oranaysaa halkaa markuu marayo, halkaa markuu marayo. Markuu soo guursanay waxay tiri magaaladii oo dhan, waxay tiri dumarkii magaaladii oo dhan jalas oohin, mid walba la baaye ninkii yeeshay ma aragtay blaayo la baaye. Gabadhii ninkii caynka ahaa taswiirta caynkaasa idin siiyey caynkaasa markuu gabadhii keenay, gabadhii maxay ula joogi weyday? 3 cishay kaga carartay, 3 days, 3 days dibadday joogtay. Waxay tiri ninkaa geeri waan ka xigaa, geeri. Bal hadda kusoo qora commentka xagga hoose, ninkaa toddobada dumar intuu guurtay toddobadiiba ay ka yaaceen oo midna aanay week la joogin, one week midna ma hooyo, wacdo lay ka tahay one week inaanay midna hooye, toddobadiiba ay ka yaaceen ay dibadda iska taageen. Haddaa garataan reasonka ninkaa looga cararayo, caqligiina ka shaqaysiya, laba u kala goosta. Haddaa garataan reasonka ninkaa dumarku ay uga yaacayaan, haddaa garataan commentka hoosta igu soo jawaabo, hoosta igu soo qora. Haddaa garan weydaan miyaa beritoole ayaan idiin sheegaya dumarku ninku waxay uga carareen ninka caynkaa u eg ee dheer ee quruxda badan leh ee isku joogo ee bariga leh ee jidhka leh ee shaqaysanaya ee tacliinta leh ee wax walba dhinac walba ninkuu ka buuxaa, dhinac walbuu ka buuxaa. Haddana gabadh markuu guriga usoo galo 2 cisho la joogaysaa ma jirto. Gabadh walba intay ka booday ku leedahay aabahay buu iga yahay, geeri baan ka xigaa bay taagan tahay, waxaan iska dhinto haddii kaa laygu celin lahaa. Marka bar hadda reasonka ay dumarku uga carareen ninkaa haddaa garataan soo qora, haddii kale miyaa beritoona idinla wadaagaya. Aad baan idin salaamaya, subax wanaagsan, dee khayr fara badan baan idin rajeynaya.